Maanta mayla ka qawaday gudaha magaalada Kismaayo xaflad qurux badan oo la caleema saaray oona la caano shuwaay Khaliif Maxamuud Sayid Cali Axmed oo lankasaw Khaliif Gacmey. Waxaana lan caleema saaray Khaliif Gacmey ina uu soo hogaamiyo jameecooyinka Nuurul Ceen ee reer Dafley oo ku sugan dhammaan qeybaha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan jameecada reer Beleduraxmo. Waxaana goobjoog ahaay gudoomiyaha tuulada Beleduraxmo Saalim Cabduqaadir Maxamed oo gacantis ka caano shubi oona ka caleema saari Khaliif Maxamuud Sayid Cali Axmed iyo la warami telefishinka caalamiga SBTV usugoo inka warbihi dadka daawada doonyan muuqaalada lakasabaahi doonya telefishinka caalamiga SBTV, taas oo ku turjumoyta xafladda caleema saarka Khaliif Maxamuud Sayid Cali Axmed iyo may sheegay.
Ka salaame dhammaan jamcada Nolol Cayni dal iyo dibid meel kasta kuroga adduunka dacladas, gaar ahaan kuwa haddana hortaagan yahay ragga dumarba meeshay ka salaamane salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, insha Allah billahi albaari, mawlicaana maanta may daaran yahay laba qodob ama isku imaatinkeena maanta. Sida saxda maanta waa maalin jimco ah, bisha Shabcaanna may marayta 25. Saas daraaddeed markaa soonka may ka dhamanaya 5 maalin, 4 maalin walka yar. Ninkii Ilaahay deersiiyo kuu nabadka dheer Ilaahna ka dhiko. May rabne maadaama soon la galoy may la yiri mawlaca ee ka dareerayti xadrada, sababtoo dadka ma awoodan xilliga soonka ma la iska sheyn karo. May kalan ka faa'iidaysadaan shaacinta ama caleemasaarka ama caanashubka Khaliif Maxamuud Sayid Cali Axmed, aala dadkan kasaagan Khaliif Gacmey. Sida saxda laakiin waa un boorka ka jafna rabna dilaraalka noqdo. Haddii jira dad shakeynka jiraa marna in maanta shaka bihiino. Anigu may aniga ay gudoomiyaha jamcada deegaanka Baladuraxmo, gudoomiye Saalim Cabdiqaadir Maxamed Bare Saalim Dafley, ayna khaliifiinta deegaanka Baladuraxmo kasajiidan. Marabe maanta nin beelaan ka caddeeyo jameecada Nolol Caynin ogaato dalka haddii dibadda roogan jameecada deegaanka Baladuraxmo laka bilaabo maalintan. Anigoo ay wakiilka deegaanka jameecada Baladuraxmo ama ah gudoomiyaha deegaanka Baladuraxmo, marabe inay maalintan aan wakiilado khaliifka hogaamin doona ama hogaamin doona jameecada Nolol Cayni ee deegaanka Baladuraxmo, waana kan garabkay fadhiyi. Khaliif Gacmey jamcada may sheegane Nuurul Cayni. Jameeco waa jameeco, waa mid jameecadu qabiil male, tol male, ehel male. Jameeca tol iska ata, ehel iska ata, qabiil iska ata. Jameecada may ka aftirsadaas dariiqada Ahlusuna Waljamaaca iyo hooseedaas. Sidaas daraaddeed maadaama dariiqo ana dad qabiil mahana, dad qaybsamo mahana, hal qor ayaan marka meel kasta jamaacada. Anigu marka ujeedada hadafku noolay dadka aan baahayan jameecada Barraxma waa inaan kala saxariiran Khaliif Maxamuud Sayid Cali Axmed, Khaliif Gacmey, lambar 5897764 waa washaacinayna lambarka xataa waa raacayna cidda u baahan lambarkaas.
Jameecada ku sugnaaytii hoolka caano shubka iyo caleemasaarka Khaliif Maxamuud Sayid Cali Axmed oo lankasaw Khaliif Gacmey iyo mayla kasa bandhigay daf aad u macaan badanta.
Xafladda caleema saarka Khaliif Maxamuud Sayid Cali Axmed Khaliif Gacamey Kadhiyayti iyo Mayle kasa bandhigay hidaha iyo dhaqanka caleema saarka reer goboleedka, waxaana goobta si buuxda unka waramay oo isagoo soo hirin inka dambeyntii Khaliif Maxamuud Sayid Cali Axmed oo lankasaw Khaliif Gacamey saagniya ahaay warje.
Dhammaan jameeca Nuuralcayni, nisaa iyo rijaal, meeshiinka salaamay salaanta islaamka. Bacdu salaam, xilkan hadda gadoomiyaha oo wareeji horaan aan hayay, laakiin laha banaan biyay reer Buldaraxmo keliya man hayana, jameeca Nuuralcayni lana aruuriyay. Haddana insha Allahu tacaala xil adagaa liindhiibi asagoo banaan yaala may ka areenin insha Allahu Ilaahay may ka eebayo juhdi badan iyo sawir badana la oraba insha Allahu tacaala. Wana oo ogtan qof alla qofkii jameeca Nuuralcayni ka tirsan yahay oo jirin liinsu sheego inaanan seedo Qur-aanka Ilaahay ha saaro, kii dhimado ina qawro baralenjayno, kii aroos inaan wada jiranka seeno insha Allahu tacaala. Ballantaas oo wada qaadina wal malcaagna miya codka madheegoyba insha Allah waan ina sinka ballan qaadi saacad walba garabka madiga fadhiya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wariye Yuusuf Daabyambe, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.